Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa ka jawaabidda su'aalaha Ajruumiga qaybtii shanaad. Waxaana ku jirnay baabul icraab. Waxaan isa soo weydiinay toddoba su'aal ayaan isa soo weydiinay, waxayna ku saabsanayd baabul icraabi. Haa, baabul icraabi ayay ku saabsanayd, oo ah al-icraabu huwa taqyiiru awaakhiri alkalimi liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayha lafdan aw taqdiira. Taas ayay ku saabsaneed toddobadii su'aal. Haddana insha Allahu tacaala waa ka jawaabaynaa. Haddaan isxasuusino su'aalihii toddobada ahayd oo ku saabsanayd baabul icraabi, midda koowaad waxay ahayd: waa maxay icraab? Waa maxay icraab? Jawaab: icraab waa wixii laga helo saddex shardi oo kale ah. Kow, waa in laga helo isbeddel ama doorsoon. Labo, isbeddelka ama doorsoonka waa inay gashaa kelimadda aakhirkeeda. Saddex, isbeddelkaasi waa inuu keenaa caamil galayo kelimada horteeda. Saddexda shardi waa ka. Jawaab: icraab waa wixii laga helo saddex shardi oo kale ah. Kow, waa in la helo isbeddel ama doorsoon. Labo, isbeddelka ama doorsoonka waa inay gashaa kelimadda aakhirkeeda. Saddex, isbeddelkaasi waa inuu keenaa caamil galayo kelimada horteeda. Su'aashi labaad: tusaale ka keen caamilka galayo kelimada horteeda oo lafdi ah. Tusaale ka keen caamilka galayo kelimada horteeda oo lafdi ah. Jawaab: caamilka galayo kelimada horteeda oo lafdi ah waa jaa'a Muxammadun, ra'aytu Muxammadan, marartu bimuxammadin. Waa kaa Muxamed marna laba godaa la saaray oo damo ah oo tanwiin ah, marna laba kordhig ayaa la saaray oo tanwiin ah, marna laba hoos dhig ayaa la saaray, ma ujeedaa, oo iyaduna tanwiin ah. Jaa'a Muxammadun, Muxamed maxaa goday? Waa caamilka ka horeeya, jaa'a ayaa goday. Ra'aytu Muxammadan, Muxamedaan arkay. Asina maxaa kordhiga saaray oo tanwiinta ah? Ra'aytu ayaa saartay. Marartu, waxaan soo maray, bimuxammadin, Muxamed agtiisaan soo maray. Muxamedna maxaa laba hoos dhig ka saaray? Marartu. Haa, marartu ayaa soo saartay. Tusaalaha labaad: wallaahu calaa kulli shayin qadiir, ina Allaha maca asaabiriin, watallaahi la akiidanna asnaamakum. Waa kaas. Alle wuxuu yidhi: wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Wallaahu alle calaa kulli shayin, shay kasto ay shaa'a uu doono, shaa'a ayaa maxduuf ku ah, qadiirun waa kii awoodo. Ina Allaaha alle maca asaabiriina, kuwa sabro la jirkooda weeye, oo kuwaasuu la jiraa. Haa, watallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, la akiidanna, jabiyo jabiye, asnaamakum, sanamadiina, oo Nabi Ibraahim ayaa qoladii gaalada ku yidhi. Haddaba waxaan ogaanay magaca Allaah in mar la goday oo damo la saaray, marna in la kor dhigay oo fatxa la saaray, marna in la hoos dhigay oo kasra la saaray. Isbeddelkaasi waxaa keenay cawaamisha horay ka galay. Cawaamisha horay ka galay ayaa keentay. Allah waa kaas. Wallaahu Ina Allaaha, watallaahi. Marka su-aashii labaad, tusaale ka keen caamilka gelayo kelimada horteeda oo lafdi ah. Marna waxaan dhahnay caamilka gelayo kelimada horteeda oo taqdiir ah, waa meesha uu dhahaye yaa liikhtilaafi alcawaamili adaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Meesha la dhahayo lafdan, isagoo lafdi ah, dhawaaq ah, aw taqdiiran, taqdiir ah. Marka lafdiga marna waa wuu muuqdaa, marna waa taqdiir waaye, gadaalay nooga imaan doontaa. Haa, su-aasha saddexaad, tusaale ka keen caamilka galayo kelimada horteeda oo taqdiir ah. Ilantii hore lafdan, lafdiyay ahayd: jaaa Muxammadun, ra'aytu Muxammadan, marartu bimuxammadin, wallaahu calaa kulli shayin, ina Allaaha, watallaahi, lafdigay ahayd. Hadda laakiin su-aashan asoo taqdiir ah weeye, saas iila soco. Tusaale ka keen caamilka galayo kelimada horteeda oo taqdiir ah. Jawaab: caamilka galayo kelimada horteeda oo taqdiir ah waa jaaa Muusaa, marartu bilfataa, ra'aytu lfataa. Waa kaasu: jaaa Muusaa, marartu bilfataa, ra'aytu lfataa. Waa kaas, waa markay taqdiir tahay, markay taqdiir tahay wey. Su-aasha afaraad, meequu u qaybsamaa icraabku? Meequu u qaybsamaa icraabku? Waa meesha aan dhahaynay wa aqsaamuhu arbacatun. Wuxuu icraabtu u qaybsamaa afar. Wa aqsaamuhu ay wa aqsaamu licraabi arbacatun, afar waaye. Soo ma xasuusatid inaan soo niri? Haa, waa meesha. Jawaab: wuxuu u qaybsamaa icraabku afar qaybood oo kale ah: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Waa kaas. Haa, afarti waa kaa. Kow, rafcun, rafco. Rafco waxyaabo badan ayaa hoos yimaado. Asalkeeda waa damma, godnin weeye. Wa nasbun, nasbo. Nasbana iyadana waxaa hoos yimaado waxyaabaha hoos yimaado, asalkeedana fatxa weeye. Wa khafdun, hoos dhig. Hoos dhigga oo khafdada ah waxyaabo badan ayaa hoos yimaado, asalkeeda waa kasra. Wa jasmun, jasmu. Jasmu waxyaabo badan aa hoos yimaado, asalkeedu waxa weeye assukuun, reeb weeye. Marka rafcun waa magaalada Muqdisho tusaale ahaan. Magaalada Muqdisho maxay u kala baxdaa? Qaybaheeda sheeg: Howlwadaag, Hodon, Waa Beri. Ujeedaa? Saas oo kale waa degmooyinkii. Marka degmooyin ayaa hoos imaanaya rafco. Rafcana waa magaalo madaxdi weeye tusaale ahaan. Nasbadana waa sidoo kale, oo nasbada dhihi maysid kordhig, dhihi maysid nasbun, nasbo lee dheh. Rafcun, rafca lee dheh. Nasbada marka waxa waaye magaalo madaxda, iyadana waxaa hoos yimaada degmooyinkii. Wa khafdun, khafdo dheh, hoos dhig ha dhihin. Wa khafdun, khafdo, iyadana waa magaalo madaxdi, waxaa hoos yimaada degmooyin. Haa, wa jasmun, jasmo dheh oo reeb ha dhihin, maxaa yeelay jasmo waa magaalo madaxdi, waxaa hoos yimaada degmooyina hoos yimaado. Waa kaaso, saas ugula soco. Marka su-aasha shanaad, afartan oo icraabta ah xaggee ka galaan kelimada? Afartan oo icraabta ah xaggee ka galaan kelimada? Jawaab: afartan oo icraabta ah waxay kelimada ka galaan gadaal ama meesha ugu dambayso. Afartan oo icraabta ah waxay kelimada ka galaan gadaal ama meesha ugu dambayso. Su-aasha lixaad, waa maxay kuwa isbedelayo ama doorsoomayo? Waa maxay kuwa isbedelayo ama doorsoomayo? Jawaab: kuwa isbedelayo ama doorsoomayo Waa afarta icraabta ahayd oo kale ah rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Kuwa isbedelaya ama doorsoomayo waa afarta icraab. Markii lagu leeyahay, waa tusaalihii aan soo marnay. Yaa jaaa Muxammadun, ujeedaa? Ra'aytu Muxammadan, Muxamed waa la kordhigay. Marartu bimuxammadin, Muxamed waa la hoos dhigay. Marka waxa doorsoomayo waa afarti oo icraabta ahayd oo ah rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Su-aasha ugu dambeyso ee toddobaad: xarafka mala icraabaa? Xarafka mala icraabaa? Jawaab: xarafka lama icraabo, xarafka lama icraabo. Haa, waxa la icraabo waxa waaye isimka iyo ficilka. Saas ogow, isimka iyo ficilka ayaa la icraabi doonaa, ma garatay? Laakiin xaraf lama icraabo. Su-aalaheeni toddobada ahaa intaas ayay nooga eg tahay. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.